Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aada uga xunnahay xariga loo geystay samafale Cabdimaalik Coldoon. Runtii waxaan leenahay xarig sharci darra ah. Marka horena sharci darra lagu xiray, haddana sharci darra lagu xukumay ayaan leenahay, waayo xalaal maalin baa lagu quutaa. Intii la qariyey baa isana 2 sano la sheegay in lagu xukumay. Runtii waxaan aragnaa inay tahay arrin aad lafdhabarku ah baalkiina dhammaan suxufiyiintana u ah dabarjab. Waxaana Somaliland ka codsanaynaa si tixgelima ku jidho inay u sii daayaan wariye Coldoon. Xukunka lagu xukumay waxaan ognaa xukun sharci darro aynu yahay, aan nidaam loo marin, iyadoo la juujuubay, sharcigii saxaafadda u oolaana lagu tuntay. Waxaan ka codsanaynaa marka si hagarla-aan ku jidho in loo sii jeediyo samafale wariye Cabdimaalik, in loo sii daayaan codsanaynaa. Waxaan leenahay xarig ku xiran waa xarig sharci darra ah. Ummadda dhammaantood waa way kasoo horjeedaan. Dhalinyaraduna waxay mar walba rajeynaysaa in wariye Coldoon la sii daayo haddii Alla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cabdisaaq Cusmaan Maxamuud Fantastic. Waxaan ka mid ahay wariyaasha ka howlgala magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, wariyaasha reer Puntland ka tirsan. Waxaan doonayaa inaan dareenkayga kaga hadlo xarigga loo geystay wariye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ku dhowaad 2 bilood ku xiran Hargeysa. Cabdimaalik sababihii loo xiray waxaa nagu maqaalaa in loo cuskaday maxaa Muqdisho u tagtay, maxaa olole ugu sameysay Farmaajo oo marka musharaxa ahaa ololnimada ugu sameysay, haddana madaxweynaha Soomaaliya ah. Wariyuhu meel kasta waa tegi karaa oo waa bilaa xuduud. Muqdishuu tegi karaa, Hargeysuu tegi karaa, dunida meel kasta ka tegi karaa. Marka Somaliland iyo Hargeysa maamulka waxaan ka codsanayaa, haddana waxaa nagu maqaalaa in la xukumay Coldoon oo 2 sano xarig ah lagu xukumay, inkastoo rafcaan laga qaatay. Marka waxaan ka codsanayaa in la soo daayo Coldoon. Wuxuu ahaa nin samafala ah. Maamulka Somaliland waxaa damiir u ah dadkuu caawin jiray oo ooyaya. YouTubeyada waa ku jiraan, warbaahinta waa laga soo daayey. Dad leh aabbe waxaa noo ahaa, walaal noo ahaa Coldoon oo wax noo caawin jiray, nin tabaalaysan oo waa la arkay, YouTubeyada waa lagu arkay, oo lugka gona intaasoo sano xirnaa ayaa wuxuu u sameeyey olole u sameeyey, guryuhu u dhisay, dad badan buu caawiyey. Gabar ooyeysa baan arkay uu leeyahay ninkaas Coldoon wuxuu ahaa walaalkay. Marka hore wuxuu lagu tusayaa suu ahaa iyo markii dambe suu ahaa. Marka waxaan maamulka Somaliland ka codsanayaa si xushmad ku dheehan tahay, iyagoo tixgelinaya Cabdimaalik Samafale, inay sii dayso, xorriyadiisa dabisiso. Waa mahadsantahay xabiib.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Nimco Xasan Bakaal, waxaana kamid ahay warbaahinta wariyaasha ka howlgala magaalada Qardho. Waxaa maanta aad aan uga hadlayaa xariga ama xariga lagu xukumay oo maxkamaddu ay ku xukuntay wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ahaa nin samafala ah, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ama Somaliland ha joogaan ama Muqdisho ama gobolada kale nin u qareema oo u gargaara buu ahaa. Waxaan ka codsanayaa xukuumadda Somaliland iyo maamulka Somaliland inay tixgeliyaan dadka cabashadooda dhibaataysan, islamarkaana dad waxaa jiray ee hadda u socotay taakulayn iyo inuu garab istaago nin samafalaa, maadaama uu ahaa dad waxaa jira ku tiirsan oo isaga wax ka sugaya, maadaama dadka aysan xukuumadda Somaliland aysan meelna u hayn, waxaana aysan u qaban karin. Waxaan codsan lahaa in samafala Coldoon xorriyadiisa dib loo siiyo, islamarkaana oo maxay to aan loo eegin isagoo aan dad jacayladiisi iyo waxaa loo fiirin in la sii daayo, maadaama isaga hadda waxaa lagu haysto u horeeya uu yahay sidee Muqdisho u tagay. Muqdisho waa meel Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay qofka wariyaha ama saxafiga ah in uusan meelna aysan ka xirnayn, meel kasta waa aadi kara. Aniga Somaliland waa aadi karnaa, Muqdisho waa aadi, meel walba waa aadi karnaa. Marka waxaan ka codsanayaa mar labaad, mar saddexaadba in wariyahaasi la siiyo xorriyadiisa, isla markaasna shacabkiisi Soomaaliyeedna uu sidiisa ugu qareemo oo shaqadii iyo muwaadinimadii uu dalka ka hayay aan laga hor istaagin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xabiiladin Cabdi Ibraahim, kana mid ah wariyaasha ka howlgala deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Haddii aan ka hadlo xarigga walaalkeen Coldoon iyo xukunkii maanta maxkamadda magaalada Hargeysa ay ku xukuntay weriye Coldoon muddo 2 sana oo xariga, inkastoo ay racfaan ay ka qaateen familiga Coldoon, haddana xarigaasi haddaanu nahay wariyaasha gobolka Karkaar waxaan ku tilmaami karnaa inuu yahay mid sharci dara ah. Sida nagu maqaala ah, wariyaha xarigiisa waxaa ka dambeysay kadib markii uu taageeray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Anigu waxaan dhihi lahaa maamulka Soomaaliya keliya wariyahaasi Waxa uu ahaa mid u adeega bulshadiisa Soomaaliyeed una damqada dadka tabaaleysan. Keliya fiiriya waan dhihi lahaa dadkaasi uu u gurman jiray. Qofku dambi waa gali karaa oo bini aadan baa leeyahay, haddana halagu tixgeliyo wanaagii uu sameeya. Wanaagii iyo isbabardhigaan dhihi lahaa iyo dembiga yar uu idinka galay. Marka dembi qofku waa gali karaa, haddana dee haloo fiiriyo wanaagii badneed uu sameeyey iyo bulshadii uu taakulayn jiray.